Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa booqasho qaadatay 2 maalmood kusoo gaaray wadanka Jarmalka madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada safarkiisu waa laba qaybood bay ahayd. Qeybta koowaad waxay ahayd martiqaad uu ka helay madaxa ugu sarreeya dowladda Jarmalka, chancellarka, inuu la kulmayo dowladdiisa, iyo shir kaloo ka dhacayay magaalada Frankfurt oo looga hadlayey maalgashiga wadamada Africa iyo Jarmalka, oo sanad kasta madaxweyne ka tirsan madaxweynayaasha Africa lagu casumo. Sanadkaana uu nasiib u yeeshay madaxweynaha Soomaaliya. Safarkii ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay, magaalada Berlin wuxuu kula kulmay mas-uulka ugu sarreeya Jarmalka. Halkaasay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada wadan ee Jarmalka iyo Soomaaliya, oo ahaa xiriir aada u wanaagsan. Wadanka Jarmalka wuxuu ahaa wadamadii ugu horreeyey oo aqoonsaday Soomaaliya markay xornimada qaadatay, kadibna mashaariic badan ka fuliyey, oo Jarmalka wuxuu ka mid ahaa dowladdii dhistay ciidamada booliiska, samaysay biyogelintii Soomaaliya. Waxay ahaayeen, waxay ka qabteen oo kaleeto inay sameeyeen iskuulaad badan oo farsamada gacanta ah. Waxaan doonaynaa marka madaxweynuhu u yimid inuu xiriirkaas soo celiyo, oo halkan baa lagu casumay. Waxayna ka wada hadleen arrimo badan in dib loogu soo cesho Soomaaliya, oo xiriirkii oo maalgashigii iyo wixii hore loogu qaban jiray dib loogu bilaabo, maadaama hadda Soomaaliya ay soo maaragtay kor soo kacday, dhinacii amnigan uu hagaagay, in maaragtay loo sameeyo maalgashi iyo wadxaqabsi labada dhinac ah inay wada sameeyaan. Arrin badan baa jirta oo lasoo gashay miidiyaha oo ahayd in maaragtay arrimaha qaxootiga Soomaalida iyo dadka Soomaaliya ku nool, qurbaha ku nool, gaar ahaan wadanka Jarmalka. Wadanka Jarmalka waxaa ku nool muwaadiniin Soomaaliyeed oo aada u badan, oo ilaa iyo 65 ilaa 70 gaariya, oo wadankan degan, ka shaqaysta, oo dad sharafla ah, oo maaragtay oo si fiican u degan. Waxaa jirtay inay jirto dad badan oo yimid oo kaleeto, dad jooga oo iyagu markaas aysan u suurtogelin inay maaragtay wadankii ay la qabsadaan, ayaguna jeclaystay inay dib u noqdaan. Safaaraddii la soo xiriiriyeen. Dadkaasu dad yar bay ahaayeen. Dadkaasuna maarata qofkii isagu markaas goosta inuu waddankiisa ku noqdo, dowladda Somaaliya waa u fududeyneysay, warqadihiina waa siineysay. Qeyb kalaa jirtay oo ah dad yaroo Soomaaliya oo xabsiye ku jiray, oo dembiye culus galay, oo aan sharciya lahayn, oo xabsiyihii soo dhammaystay. Dadkaas yar waxay noqotay dhib bay ku noqotay, xabsiyay iskaga jiraan. Marka waxay noqotay laba dowlad inay ka wada hadlaan, dadkaasna loo helo sidii markaas ay nolol u heli lahaayeen, waddankoodiina ay maarata loogu celin lahaa, loola sameeyo nidaamkii markaas ay waddankooda dib ugu noqon lahaayeen, ayagii oo markaas hela nolol cusub iyo maarata loo sameeyo sidii dib dejin loogu sameyn lahaa, waddankoodiina ay ugu noqon lahaayeen. Marka wararka sheegaya dad qasab lagu celinayo waxaa maarata arrin jirta maaha. Qofkii isagu markaas diyaar u ah inuu noqdana waa loo fududeynayaa, oo muwaadin Soomaaliya oo waddankiisa ku noqonaya. Qofkii ku dhibaataysan xabsiyadana asagana waa loo fududeynayaa inuu waddankiisi dib ugu noqdo oo nolol cusub bilaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.